Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo galayso, Sebtembar sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Waan hubaa barnaamijkii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba inaad si weyn uga faa'iidaysateen. Inta aan daawanna ay daawan doonaan. Caawa barnaamijka dhowr qodob oo muhiima ayaanu ku faaqidaynaa. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: magaalada London ayaa la isugu soo baxay, iyadoo ay kasoo qeyb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka waddanka Britain, wasiiro, diblomaasiyiin, safiiro. Waxaa la saaray calanka Falastiin, waana markii ugu horreysay Britain ay aqoonsato si rasmi ah oo ay ra-iisul wasaareheedii dhowaan uu ku dhawaaqay ayaa calankii iyo muusikadii astaanta ay leeyihiin Falastiiniyiinta la saaray magaalada London.
إذا ها قد ارتفع العلم وسيلة، العلم الفلسطيني يرفرف في سماء لندن بعد أن اعترفت حكومة.
Waxaa sidoo kale barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo digniin u diray Donald Trump: Afghanistan ha ku laabanin, Taalibaantu tii aa ogeyd ma aha, meeshaa haddaad tagto kaaritha ama musiiba kala kulmi doontaa layidhi. Haddaba sheekada Ruushku muxuu ula jeedaa arrinkaas, iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa doomihii kusii jeeday Gaza oo hadda tiradoodu ay gaartay ilaa 50, kadib markii la sheegay inay ku biireen doomo kale oo ka raacay dhanka iyo Gariiga. Israa'iil waxbaa haysta. Faahfaahinta wararkaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa Britain iyo Falastiin. Haddaba sida aada la socotaan in badan oo ka mid ah, magaalada London waxaa xafiis ku lahaa qolo la yidhaahdo ergada Falastiiniyiinta. Macnaha dowlad looma aqoonsanayn, laakiin xafiis yaray lahaayeen, calankooda dariishadu ka taagnaa, iska yaro ah. Laakiin maadaama prime ministerkii ama ra-iisul wasaarihii England uu ku dhawaaqay, wasaarihii Britain uu ku dhawaaqay in la aqoonsaday Falastiin, ayaa waxaa si rasmi ah munaasabad loogu qabtay xaruntii ay ergada deganaayeen. Macnaha gurigii markii hore ergada ahaanta ay u deganaayeen ayaa calankii si rasmi ah loo saaray. Muusiko marka waxay leeyihiin astaanta calanka Falastiin ah, muusikadiiyaa meesha laga garaacay. Waxaa goobjoog ahaa wasiiro, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Britain, safiiro dalal ajnabiya iyaguna jooga halkaa lagu casuumay, saxaafadii, dad fara badan ayaa halkaa isugu yimid. Haddaba intaynaan videoga idiinsoo gudbin, marka hore waxaan idinla wadaagayaa warbixin laga qoray. Haddaba waxaa la sheegay calanka Falastiiniyiinta munaasabad lagu maamuusayay in markaa lagu qabtay, iyadoo calankaa laga taagayay dhismaha ergada Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin caasimadda Britain ee London. Haddaba waxaa la sheegay in calanka halkaasi laga taagay iyadoo ay kasoo qeyb galeen qaar ka mid a safiiro, hogaamiyaal xisbi. Waxaana la sheegay in ay markaa Britain iyo Canada, Australia iyo Portugal iyo dowlado kale ay iyagu markaa dhowaan aqoonsigaa sameeyeen, maalintii Axadda ahayd ay aqoonsadeen. Haddaba calanka ayaa waxaa laga taagay dhismaha xarunta caasimadda Britain ee London. Waay marka waxaa leeyahay waxay ahayd maalin taariikhi ah. Ingiriiskii 1948-dii Yuhuudda sameeyey oo khariidadii dhulkaasoo dhan Falastiin in lagu qoro diiday oo Israa'iil ku qoray ayaa hadda wuxuu dib u soo celiyay khariidadii Falastiin inuu dowladdu aqoonsaday. Haddaba marka waxaan idin tusayaa videoga Aljaziira ay kasoo gudbisay markii calanka la taagayay iyo dadkii halkaa joogay siday u xamaasadaysnaayeen oo muusikada astaanta calanka loo saarayay Falastiin.
إذا.
ها قد ارتفع العلم وسيلة، العلم الفلسطيني يرفرف في سماء لندن بعد أن اعترفت حكومة بريطانيا بفلسطين دولة. ها هو الوزير في الخارجية البريطانية إلى جانب
Waaya, marka dowladda Britain marka waxay leedahay shuruudaha ayaa yaraa dhiman oo ku saabsan inaynu safaarad geyno bariga Qudus, intana safaarad rasmi ah la aqoonsado. Marka ilaa dhowr qodob ayay dowladda markaa ka codsatay maamulka Falastiiniyiinta inay sameeyaan. Kow, waxay yidhaahdeen dadka isdilay oo isqarxiyey weli lacagaha la siiyo familadooda oo in markaa la joojiyo. Manhajka ay waxay ku leeyihiin manhajka Falastiiniyiinta waxyaaba waxaa ku jira isir nacayba oo Yuhuudda iyo waxaan la necab yahay in waxaa dhan laga saaro oo dadka loo sheego in dowlad ay dhalatay, halkana dowlad ka jirto, halkana dowlad si nabadgelyaa lagu wada noolaanayo, dowladdaasuna ay tahay Daanta Galbeed iyo Gaza, caasimadeedu tahay Qudusta Bari. Meeshaas marka in markaa sidaas ay la sameynayo. Inkastoo laakiin Maraykanka iyo Israa'iil ay waxaan u arkaan maaweelo. Trump oo hadda dhow ka hadlayay xarunta Qaramada Midoobay, wax ka jira malow lahaa aqoonsiga dowladaha aqoonsana ay leeyihiin. Haddaba marka sheekadaas waa arki doonaa kolley wixii kasoo kordhaa. Qodobka kale ee barnaamijka caawa muhiimka soo dhacay waxaa ka mid ah, maalmahan waxaa soo laalaabanayay, annagana halkan aan idinkaga soo gudbinaynay, Trump inuu lahaa saldhig la yidhaahdo Bagram oo ku yaala Afghanistan dega, hataa haddii diidaan Taalibaan xaalad xun ay kala kulmayaan, macnaha waa weerara waayo soo maha. Ruushka marka hadda digniin soo saaray galabta, wuxuu leeyahay: dhegayso Maraykan, waa kuu digayaa, Daalibaantu Daalibaantaa ogeyn ma ah. Dhowaan waa ogtihiin in Ruushka iyo Daalibaan ay heshiis kala seexdeen oo safaaradoodii rasmi ay u shaqeynayso, dowlad u aqoonsaday Ruushka. Waa ogtihiin in Ruushka hub fara badan iyo alaabooyin khatara uu geeyay Afghanistan, dad badanaa la socda. Marka wuxuu leeyahay Ruushka waa kaaga digaa u leeyahay Maraykanow, Daalibaan oo jabhada baasuuka iyo la ordaysa iyo qoray aaka ah ayaa say nagta kaaga saaraysa 20 sano dagaal, markaa u adkaysan weysaa qaxday. Hadda Daalibaan oo dowlad noqotay oo 2 sano ku dhowaad raaxaysanaysa, hub heshay oo Jina la heshiisay oo Ruush la heshiisay, kuma aadide warniyo meeshaas ku imaanuu yidhi. Saldhiggaa Bagram iyo gabgabtaada ma aqaanii, haddaa halkaa isku timaado waxaa kugu dhici doono ku tilmaam wax Carabiga lu yidhaha kaaritha, musiiba ku qabsanayso. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray, warbixintii ugu horreysay ee Ruushka ka timaada ku saabsan saldhigga Bagram, waxa uu sheegay soo laabashada Maraykanka ee halkaa inuu kusoo laabto inay keeni doonto kaaritha wax la yidhaahdo ama musiibo inuu la kulmi doono. Ruushka waxa uu sheegay soo laabashada Maraykanka ee Afghanistan ee dhinaca saldhigga la yidhaahdo Bagram ee dhinaca cirka ah, waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka ay u sheegayaan Donald Trump inuu markaa arrintaa uu kala kulmi doono kaaritha marka loo eego dhanka Washington, dhibaato xoog leh kala kulmi doonaan oo musiibaha ayuu leeyahay Ruushka. Ruushka wuxuu leeyahay sidaa ogeydeyn ma aha Taalibaan, meeshaa ka jooga adinka ma lihidiin, ha ku degdeginina, dalkiinu halkaa kama soo dhowaa, ciidanka halkaa taga waa go'doomi doonaa. Nimankan Chinese heshiis la galeen, Ruusha heshiis la galeen, dowlada u aqoonsan, dowlad hadday dalbato in la caawiyo hadda hawshu ma sahlana, warka joogu leey. Marka Ruushka waxaa le awal tacliiqii ugu horreeyay uu sameeyey oo macnaha arrinta Bagram uu ka hadlay, digniintaasuu Maraykanka usoo saaray. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheekada ku saabsan doomihii kusii jeeday Gaza oo 50 doomood kor usii dhaafaya hadda, iyo Israa'iil oo yaaban. Griiga doomo markay soo marayeen doomo kalaa kusoo biiray. Marka sheekadu way qasan tahay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha Arbaca soo galayso, qeybaha ugu dambeeya barnaamijka ku jirnaa. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijyadeedii galabnimo iyo kii subaxnimo oo warar aada u xiiso badan aan kusoo gudbiyey. Haddaba barnaamijka caawa qeybtan ugu dambeysa waxaan kaga hadlaynaa maalmahan o dhan waxaan soo waday doomaha soo socda, Spain ay kasoo baxeen, Tunisia soo mareen, way soo socda, Gariiga yimaadeen. Hadda Gariiga markaa xoogaa u jirtaa, marka Gaza way u dhowdahay. Gariiga markay yimaadeen lix doomood oo reer Gariiga kusoo biiray.
50 doomood koray u dhaafayaan Israa'iil. Marka 50-kaa doomooda maalmaha soo socda ku wajahaan xaalku marka waxaa le maxay ku samayn doonaan? Ma waxay dhihi doonaan dekadaheena kusoo xirta Casqalaani, kuwaasi kusoo xirta gargaarka wadaan meesha ku dejiya, haddii kale waa idin dilaynaa? Maxay samayn doonaan? Ma weerari doonaan? Taasaa marka laga baqaya. Laakiin waxaa la yaab leh, meeshay tagaanba doomo cusubaa raacay. Adduunkii oo dhanaa Falastiin waxay la noqdeen saaxiib la noqdeen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan, 50 doomood ayaa la sheegay inay ku wajahan yihiin Gaza. Haddaba muxuu noqon doonaa masiirkooda ama xaaladooda? Yaase ka qayb galay ilaa hadda? Wararkii ugu dambeeyey marka waxaa laleeyahay Aljaziira, maanta oo Talaadaha waxaa la sheegay doomuhu inay gaareen 50, waxaana la sheegay inay ku sugan yihiin badda Mediterraneanka, dhanka biyaha koonfureed ee waddanka Gariiga. Waxaana la sheegay inay kusoo biireen lix doomood oo markaa iyaguna ka yimid jasiirad la yidhaahdo Crete oo waddanka Gariiga laga leeyahay, kuwaasoo iyaguna ka mid noqon doona doomaha ku wajahan inay Gaza ka jebiyaan xayiraada saaran muddo 2 sana ka badan. Waaye marka waa arki doonaa xaalku saasuu maraa. Barnaamijkaygii galabnimo kii subaxnimona waa soo daawan doontaan wixii warar ay soo kordhay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii Alla idmo, warar cusub hadday soo kordhaan barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe baa ka iloobi YouTube-ka. Fakarkiina aragtidiinana ka dhiibta. Intaan markale kulmayno, nabadgelyo.